Xukunka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Hargeysa waxaa si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta ay dembi ku heshay dembiilayaasha kale ah: Cali Maxamed Koosaar ina Shuun Sahal, 47 jira; Shiine Cabdi Xasan ina Aamine Cabdilaahi, 25 jira; Sharmaake Yuusuf Ismaaciil ina Basra Cabdi, 26 jira; Cabdiraxiin Jaamac Yaasiin ina Canab Cabdilaahi, 26 jira; Axmed Cabdilaahi Siciid ina Khadiijo Cabdi, 37 jira; iyo Cabdi Deeq Xaashi oo maqana ah, kuwaasi oo ku gafay qodobada 18, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka. Maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta dembiile ee goobjooga ah midkiiba 1 sano iyo 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo min 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah oo lagu shubayo khasnada dowladda, haddii ay bixin waayeenna loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdi Deeq Xaashi oo maqana ah 2 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah, hadduu bixin waayo loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ganaaxday labada gaadhi ay ku sideen harimacadka midkiiba 1 milyan oo ganaax maaliyadeeda oo lagu shubayo khasnada dowladda. Maxkamaddu waxay ku wareejisay lix xabo oo harimacadka ah oo ka nool sagaalkii xabo ee lagu soo qabtay xukunsanayaasha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada si loo daryeelo loona xanaaneeyo. Xukunkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 18, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka. Xukunsanayaasha goobjooga waxaa xadhigga looga soo bilaabayaa maalintii xorriyadda laga qaaday oo ahayd 17-kii bishii afraad 2022-ka. Xukunsanaha maqan waxaa xadhigga looga bilaabayaa maalinta lasoo qabto. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta taariikhdu 25-kii bishii afraad 2022-ka. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogoli.
Anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ku-xigeen xeeraliye guud, xeeraliye dacwadan gaarka si gaarana ugu qornaa. Maanta waxaa lagu dhawaaqay dacwadan ciqaabta ah oo la fulinayay xeerka duurjoogta, xeer number 69 2015-ka. Shan eedeysano goobjoog ahaa iyo mid maqanaa. Shanta eedeysane midkiiba waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 3 bilood iyo 3 milyan. Waanu ku qanacnay xukunkaa. Eedeysanaha maqan Cabdi Deeq oo isna 2 sannadood iyo 3 milyan lagu xukumay, waxaanu isagana ka howlgeli doonaa soo qabashadiisa, isna xukunkiisa waanu ku qanacnay. Sidoo kale labadii gaadhi ee lagaga howlgalay soo gelinta iyo dhoofinta iyo ka ganacsiga harimacadkan, oo labada gaadhi oo kale ahaa midna seeraf ahaa, midna nooha ahaa, midkiiba waxaa lagu xukumay iyagana 1 milyan. Sidaa darteed xukunkaa maxkamadda ka soo baxay waxaanu aragnaa inuu xukun cadaaladeed ahaa, waananu ku qanacnay, waxaananu ka howlgeli doonaa fulinta xukunkaa. Waana mahadsantay maxkamaddu. Sidoo kalena waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka.
Maantay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad 2022, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay xukun ciqaabeed ku dhawaaqday shan dembiile oo lagu soo qabtay degmada Xaaji Saalax taariikhdu markay ahayd 16-kii bisha, iyagoo doonaya inay dalka sifo sharci darra uga saaraan sagaal hareemacad oo ay doonaya inay dalka dhoofiyaan. Runtii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu, iyadoo kaashanaysa laamaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka, waxay had iyo habeenba waxa weye heegan ugu jirtaa sidii mayeedhaankaa duurka laga soo qaadayo loo badbaadin lahaa. Bil gudaheed weeye xukunkii labaad baynu fadhinaa. Waxaa halkaa ka muuqata sida iyaguna bahda garsoorku oo ay ugu horeeyaan waxa weeye maxkamadaha iyo xeer ilaalintu ay ugu heegan yihiin in waxa weeye cid wal oo khayraadkeenna dalka sifaan sharcihan ooga saaraysaba in tallaabo sharcigaa laga qaado. Runtii fariintan mid la midun baan mar walba dirnaa oon ugu mahad celinayno bulshadeeda waxa weeye sida dhow wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo ciidamada kala duwan oo la shaqaysa, warbixinta soo siisa, khayraadkooda ilaaliya, waxa weeye meel walay ku sugan yihiin baanu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay ka daalina in waxa weeye aynu ilaashano khayraadkeena nooc walay tahayba. Duurjoogtu waa khayraad aynu leenahay, waa khayraad dalku leeyahay, ma aha waxa weeye cidna gaaruma sheegan karto.
Maanta runtii waxaanu aad iyo aad ugu farxsannahay haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukunkaa dhacay ee eedeysanayaasha ku dhacay. Sanadkan waa markii saddexaad ee aynu soo badbaadino duurjoogta loo yaqaano harimacadka, oo runtii adduunka oo dhanna kasii dabar go'aya, geedka geeska Afrikana uu caan ku ahaa, laakiin iminka waxa weeyaan farabaas lagu hayo. Waxaanu si guud ugu mahadnaqaynaa xeer ilaalinta qaranka, Garsoorka, ciidamada kala duwan oo ay booliska ugu horeeyaan, iyo dadweynaha reer Somaliland ee runtii aad iyo aad noogala shaqeeya, maxay tahay, ka howlgalka iyo wardoonka arrimaha duurjoogta guud ahaan. Fariinta wasaaraddu mar kasta iyo qarankuba guud ahaan waa isku mid. Qaranku wuxuu u soo jeestay isagoo isku duuban ilaalinta hantida qaranka iyo khayraadka oo ay ugu horeysa duurjoogtu. Adduunka isbeddelka cimilada ee ku socda, labada waxa ugu waaweyn waxa weeyaan ugaarsiga lagu hayo xayawaanka iyo, maxay tahay, xaalufka iyo dhirguminta lagu hayo oo inagana culays badan runtii inagu haya. Annaga oo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa qaybaha kala duwan ee dowladda oo iyada isku dhafan, maxay tahay, shaqo fiican runtii arrintan ka qabatay. Fariinta aanu gudbinayna waa taa mar kasta wasaaraddu ku celcelisay oo ah dembiilayaasha ku howlan ugaarsiga duurjoogta ee aan sharciga ahayn ee dalka oo dhan, minbar ilaa galbeed, xidhiidh dhow baanu dadweynaha la leenahay. Ciidamada iyo maxkamadaha iyo xeroonta nala shaqaynayaan, dadweynuhu way shaqaynayaan. Waxaanu u sheegaynaa in ciqaabuhu maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaan doonaan. Waxa weeyaan tallaabadu way adkaan doontaa, dowladduna meel bay uga soo wada jeedaa. Waxaanaynu ka hadlaynana waa mustaqbalkii iyo, maxay ahatay, iyo noloshii ummaddan baynu ka hadlaynaa. Markaynu geed iyo duurjoog ka hadlayno iyo ugaadh, waxa weeyaan intiina maqanna waa la raadinayaa, waa lagu daba jiraa. Inta kale ee isku dayeysa inay, maxay tahay, si sharci darraa dalka uga saartana gacan adag baa lagu qabanaya. Waana mahadsan.